Mutacalliqin biastaariha. Waxaan arkay nin Kacbada tiirarkeeda ku dhegan, Kacbada derbigeedu ku dhegan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman." Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar, buu leeyahay. Laa yaziidu calayha, ma ka siyaadinayo, wuu ku celcelinaya. "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman," buu leeyahay. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, maba ka ziyaad intaas ku celcelinaya. Waxaan idhi, buu yidhi, intaan usoo dhawaaday, "Warnin yahow, ma intaas keliya maad maanta o dhan ku celcelinaysaa?" Wuuna ooyayaa ninku. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Haddaad ogaan lahayd qisadayda, saa ima aada dhahdeen. Oo qisadaadu waa maxay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa. Laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa, laba walaalo oo aadaama, masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, midbaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay, akhada almusxafa, musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi, "Kitaab qur'aana ii dhiiba." Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi, "Ashhadu annii barii'u min hada, waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan." Fiiri, waa nin 40 sana aadaamayay. "Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay." Markaasaa naftii ka baxda. Ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatimo xun. Kii kale buu oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayey, 30 sano aadaamayey, ayaa isna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur'aan uu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay." Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, "Walaalaha dembi ma ku taqaanay?" Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, kaanaa waxay ahaayeen, fiiriya, waxay ahaayeen labadaa nin yutaabicuuna kuwa raac raaca cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-ya guryaha noogu jira, dhalinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel san, hebel san. Waxaasaa dhici karta inuu fiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirsadaan. Saasaa Ilahay ku ciqaabay markay dhimanayeen inay kitaabkii ka kufriyaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo, waxaa dhici karta, ikhwaani, qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta, intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro, maalinta uu dhimanayana inay khaatumo xun u dambayso, laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn. Waxyaabaha dadka khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah, baa la yidhi, dadka sigaarka joogteeya. Waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba sigaarka caba. Waxaa ka mid ahayd qisadaas, Imaamu Ibnulqayim wuxuu qoray qiso. Wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen, waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaku soo ururinaya oo khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'ima, sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka la dhumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Markii uu dhintay, meel cidlo a baadiye a buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagna, waxaan ku niri, bay dhaheen, "Waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodanno." Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka la yidhaha faaska. Faaska sooma taqaanaan? Qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Geedka faaskan qaata, qabriga kusoo qota, iisoo celiya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Faaskan arigaan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa. Haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro, waa aniga idinka." No wax aan gurigeyga gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen, ayaa nin baa intuu faaskii, qori buu ku jiraa, faaska waa bir dawleelle oo qori la dhex geliyo, qorigiibuu ka bixiyey, Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jajabiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii. Ninkii way duugeen. Faaska afkiisu intee buu la egyahay dadka arkay intaan camal sooma wax yaroo saan oo kalea. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen, ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen, waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii faaskii ii keenin. Wuu soo kaxeeyey, qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda faaskayga ii soo bixiya. Qabrigii bay qodeen. Reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaana Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen.